Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xalay isbitaalada magaalada Muqdisho waxa uu ku booqday dhaawacyadii ay wax ka soo gaareen qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha oo bukaanada ku booqday isbitaalada Digfeer iyo Madiina ayaa maamulka cisbitaalada la kulmay, islamarkaana ka xog wareystay xaaladda dhabta ah ee dadka bukaanada waqtiga isbitaalka ku jira. Wasiir ku-xigeenka gargaarka maaraynta masiibooyinka Xildhibaan Cabdirashiid Maxamuud Xasan oo ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay booqashada bukaanada ee isbitaalada magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay soo afjari doonaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Waxaan soo marnay cusbitaalka weyn ee Madiina, waxaan soo marnay cusbitaalka Digfeer. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan u sheegaynaa had iyo habeen inuu ra-iisul wasaaruhu dalku shaqaynayo, annaguna aan shaqaynayno, aan laga daalayn. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay niyad jabin, dalku waa hagaagaya insha Allahu tacaala. Kooxahaas argagixisada ah waan ka rayn doonnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Waxa hadhay waa wax yar, intaasuna waxay u baahan tahay inaan isku duubnaano, gacmoodu jir bay wax ku gooyaan. Taasi waxay caddaynaysaa caawa ra-iisul wasaarihii dalka 12kii habeennimo inuu dhex marayo cusbitaaladii magaalada Muqdisho, isaga oo booqasho ugu jira dadkii bukaanka ahaa, isaga oo qof qof u dul istaagay, qof kasta marxaladuu ku jiro iyo sida uu yahay isaga oo waraysanaya. Waa wada arkayseen. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay Soomaaliya guul iyo gobonnibaan u rajaynaynaa.
Magaalada Muqdisho mararka qaar caadiyan waxaa ka dhaca qaraxyo isxiga oo lala bartilmaamaysto goobaha dowladda, laakiin khasaaraha ugu badan waxa uu soo gaaraa dadka shacabka. Maxamed Cismaan, magaalada Muqdisho, Somali Cable TV.